Sidii rasuulka ayaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi Zayd binu Xaarisa lagu qabsaday. Wuxuu ku yidhi, xor baad u tahay haddaad aabbaha iyo adeerka raacayso, nimankan maad garan? Haa, waa aabbaha iyo waa adeerkay, laakiin inta ay naftu igu jirto kaama tegayo. Waxaa yimid mar dambe wiil baa laysku qabsaday waktigii Cumar binu Khadaab, sidan oo kaley ahayd. Waxaa kaloo jirtay Cumar binu Khadaab waktigiisii ayaa gabadh baa uuraysatay. Gabadhii markay uuraysatay in la jedlo ayuu in la rajmiyo ayuu xukumay. Gabadhii oo dhagaxii horreeyey lagu boobaye buu Cali halkaa ka soo baxay, oo Cali baa dhawaaqay oo dhawaaqiibuu dhagaxii dadkii ka daatay. Yaa amiir almu'miniin, kaadii buu ku yidhi, arrintaa ku degdegina, annaga noo saar. Cumar buu u dhiibay. Cumar baadhitaan buu sameeyey, Cali baadhitaan buu sameeyey. Waxaa la soo ogaaday maamada nin aan reer lahayn oo meel ku siigaysan jiray in uu dhaga in suufkii uu menida iskaga bi'iyey ay maamadu kaadi iskaga biisay, sidaana ay uurkii ku qaaday. Ninkii markii la keenay iyo ilmihiina isku mid bay noqdeen. Ninkii unbaa 40 jeeda lagu dhuftay, maamadiina waa laga joojiyey. Waxaan oo dhan kitaabka Ilaahay, faruduuhu ilallaahi warasuul, ama axaadiidta laga helayaa ama waxaa laga helayaa qisaskii khulafaa raashidiintii ama kitaabka munazilkaa sheegaya. Waxa weeyaan doodiisa oo dhan way qaldan tahay. Ha soo dhoofo, maamada ha u yimaado, DNA ha la qaado, xalaal iftiin baa la qashaaye si cad oo soo isaga hadda waxay arrintani waxay dhibaato ku tahay maamada, dhibba kuma hayso, dhibku isaguu ku dambaynayaa, ceebtu isagay ku dambaynaysaa, cirdigiisaa dhaawacmaya, sharaftiisoo dhan baa dhimanaysa. Inta ay Soomaalidu hal baarkeed iska weydiisana habeenay ugu dhaxdaa.
Waay, laakiin ugu dambayntii haddii hooyadiis ay tahay, qofka hooyadiisii si kascada u inkiray, ciqaabtiisu waa maxay? Macnihii diinta maxay ka leedahay?
Kaas waa dayuus, waa dayuus fii kitaabillaahi iyo wa rasuulihi. Waxa weeyaan waa dayuus, waana caaq. Jannada riixdeedana ma urinayo.
Janno ma galaay miya?
Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu leeyahay Anishkur lii weliwaalidaya.
Janno ma galaay miya?
Riixdeeda, urkeeda xataa kuwa unan Ilaahay fiiri, saddexda unan Ilaahay fiirinin buu ka mid noqonayaa. Riixda jannada xataa ma urinayo.
Salaada uu tukanayo ka waran inta uu nool yahay, salaada uu Ilaahay u tukanayo?
Lacna eeg, Ilaahay ma kala reebo soonka, salaada iyo zakada ma kala reebo. Imise meelood buu Ilaahay kaga leeyahay wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana. Meel kasta oo Ilaahay anishkur lii weliwaalidaya, yacni aayadahaasoo dhan buu beeninayaa. Yacni qofku hadduu xarfan min kitaabillaahi a beeniyana, dee waa bikayri cudrin buu gaal noqonayaa. Ilaahay salaadiisa iyo soonkiisa iyo camalkiisa waxba ku fali maayo. Maalinta qiyaamana kuwa Ilaahay uu eegaba noqon maayo. Nabi Maxamed wuxuu ina leeyahay taxbasuu taxta, wuxuu leeyahay ka baadhbaadha gomadaha hooyadiin, jannada ka baadhbaadha. Yacni saxaabi baa wuxuu ku yidhi jihaadka iidir. Markaasaa wuxuu ku yidhi hal baqayta min waalidika? Kolkaasuu yidhi haa, hooyaday oo waayeelaa joogta. Irjic buu ku yidhi fatahajad ummuk, waar hooyadaa orodoo ku jihaad buu ku yidhi, oo jihaadkii baa laga reebay. Jihaadka xaqa ah, soonka iyo salaada iyo xajka iyo waxaasoo dhan, waxdaaniyada Ilaahay wixii ka dambeeya, waxdaaniyada Ilaahay wixii ka dambeeya oo dhan, iyo dee faraa'ilka salaada, ilaa inuu waalidkaa macruufku faro mooye, isagaa lagu adeecayaa. Soonkiisa, salaadiisa, xajkiisa, sharaftiisa, Ilaahay kuwa uunan qiyaamaha fiirinin buu noqonayaa. Waa cuquuqul waalidayn buu noqonayaa. Waxa weeyaan akbarulciqaab weeyaan. Maxaa arrinta kugu dhacday? Hooyadu maxay tahay? Aabbuhuse muxuu yahay? Yaanu ixsaan falaa hooyada, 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 uma abuuk. 75 bay xuquuqdaada leedahay hooyadu. Waxa weeyaan ninkii
Marka waxaa leedahay qofka hooyadiisii inkira iyo aabihiisii inkira, waalidkiisii, waxaa leedahay si kasta hadduu u tukado, u soomo, zake u dhiibo, jannada ma gelaayo.
Riixdeeda xataa ma urinayo. Waxa weeyaan Aayadaha sheegaya oo intaasoo aayadood buu Ilaahay ku leeyahay: wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayka. Waa ilaa shan lix meelood baan u malaynayaa intay kaga jirto. Suuratu waxay ku jirtaa Nisa, waxay ku jirtaa suuratu Cankabuut, waxay ku jirtaa suuratu Axqaaf, suurado aayado badan weeyaan. Oo yacni Sacad, muxuu ahay, Sacad binu Abi Waqaas oo rasuulka abtigiis ahaa, waa tay hooyadii tidhi oo gaal ah, ma soo qoraxda kama dhaqaaqayo, cuntona ma cabayo, biyana ma cabayo ilaa ood ka soo laabato. Intuu yimid buu ku yidhi: "Hooyo, ku nafood haddii lagu geliyo oo midba mar lagaa saaro, diinta kama laabanayo." Dabadeetana markay iska soo tagtay wuxuu rasuulku ku yidhi: "Waa hooyadaaya, macruufu samee." Abubakar Sidiiq ayaa waxaa kaga hadhay gaalnimadii ehelkiisii, aabbihii Abiquxaafa iyo Cabdiraxmaan. Waa kan leh: "Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmal saalixan tardaa wa aslix lii fii duriyatii innii tubtu ilayka wa innii min almuslimiin. Suuratu Axqaaf waa baryadii Abubakar weeyaan. Ulaa'ika nataqabalu canhum axsanu maa camiluu wanatajaawazu can sayi'aati fi asxaabi ljannat yaa lagu yidhi. Yacni waxa weeyaan, hadday tahay hooyadii oo uu inkirayo, Ilaahay salaadiisa iyo soonkiisa iyo islaamnimadiisa iyo wixiisa oo dhan waxba kuma falayo. Maalinta qiyaamana kuwa aan Ilaahay uuna fiirinin buu ka mid noqonayaa, kuwa aan jannada riixdeeda urinin buu ka mid noqonayaa. Wuxuu beeniyey axaadiistii, aayadihii, kitaabkii, cirligii ilaa iyo Nebiyullaahi Aadam soo taxnaa ee Ilaahay uu inagu waajib yeelay ixsaanfalka waalidka oo dhan buu duminayaa. Shareecada Islaamka ayuu wuxuu noqonayaa nin dumiyey. Waana waxa weeyaan man sannaa sunnatan xasanatan falahu mithlu ajrihu buu noqonayaa. Sunno xun buu jideeyey, wax alla wixii sunnadaa xun qaata oo dhanna dembigeedu yeelan doonaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Maxamuud Faarax ayuu ahaa walaalkaasi. Ilaahay diinta, ma arkaysa, Islaamkana waa u baray, taariikhda Soomaalidana aad buu u yaqaanay, midda adduunka, ma arkaysa, macnihii dunida kale. Waan u mahadnaqaynaa, ma arkaysa, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebbe ha siiyo. Waan u mahadnaqaynaa 100%. Sheikh kale ayaana soo wacay isagana, ma arkaysa, qadkuu ku jiraa. Sheikhow, salaamullaahi calaykum.
Macalinka waa ku salaami adiga iyo intii kugu xiriiran. Marka arrintaana uu soo dhex galay oo wiilkan hadda oo mucaarka noqday caaswaalideenka oo Maraykanka joogo, horta arrin aad iyo aad aan ugu xunnahay waaye. Marka waxaan yidhi horta qofka oo waalidkiis, khaasatan hooyadiisii inkiraayo, horta aakhir intiin la gaarin horta adduunya uu ciqaab ku arkaa. Waa arrin aad u xanuun badan. Nebiga xataa markii saxaabiga oo wariyey oo weydiiyey, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulullah," uu yidhi, "man axaqu minii min asaxaaba?" uu yidhi. "Ummak suma min suma ummak suma min suma ummak," uu yidhi. Markuu ku celceliy markaas suma Abuu uu yidhi. Xadiis kale waxaa nebiga laga hayaa calayhi salaatu salaam oo dhahayo yani ummahaatikum taxt yani jannatukum taxta aqdaam ummahaatikum uu yidhi. Yani jannadaba waxay ku xiran tahay caga hoosteeda, yani hooyadiini. Yani janna riixadeeda waxaaba ka horeeyabo iyo galitaankeedaba, yani macnaa galitaankeeda waxaa ka horeeya birul waalideynka. Yani fi waxaa jira xataa saxaabi meen, laakiin waxaa maxaa la Jureer salaada sigoo dukanayo ummi am salaati uu yiri, ma fahamti? Yani sababtiisii waxay kusoo degatay aayadan wa birul waalidayn ixsaan, yani wain jaahad fain falaa tuticumaa wasaaxibumaa fi dunya ayad macnaa wain jaahadaka an tushrika bi falaa tutichumaa. Waa maqlaya malena macalinka?
Waa ku maqlayaa. Hadalka isdaba dhig xoogoo, codkaagaa soona noqonaya mararka qaar, ma microfonka ma ogi, ku soco.
Waxaan leeyahay xataa wadaadkii hadda oo Maxamuud Maallah asigoo kula hadlaayo ii soo dirta, marka waqtigaaba kala fognaa oo malaynaa. Marka calaa kulli xaal horta yarkan hadduu inkiro hooyadiisii iyo qabiilkiisii iyo nasabkiisii.
Yacni adduunya aakhirba khasaaro uu ku sugan yahay, wax u hagaagaya haba yaraatee male. Laakiin as wuxuu isleeyahay Maraykanaa joogtaa, basaboor Maraykanaa wadataa, waxaa haysataa, maxaa la yiraahdaa, lacagaa haysataa, ma fahanti? Saa hadda waxaa jirta nin oo Maraykanka joogay oo asigoo kale qiso mar aniga oo xataa waxaa ka sheekeynaya wadaadko Yemeni la yiraahdo oo Af Soomaali ku hadlo. Waxaa dhacday ninkii caruurtiisa oo inkiri, macnaa inkiraadna meen, naag kale uu guursaday. Naagtiis mar walba uura yeelanayay, markay dhasho cunugii hore waa dhimanaya, kan markay dhasho kan kale markii kusici wuu dhimanaya, ilaa naagtii ay ka fikirto, ay ka riyooto oo cuquubadahan intay kaaga imaada ay tiraahdo. Markii dambe ogaatay, waxay tiri, naag kale maa qabtaa? Haa. Caruur maa dhashaa? Adig baaritaan dheeray gashay. Maya, waxay ku ogaatay, allahuma salli calaa Maxamed, asigoo taleefon ku hadlaaya miyaa maogi iyo taleefon loo soo diray, sidaasay ku ogaatay qisadani. Marka hadda waxyaabo yaraan ka xasuustaa. Marka dadku waxay u maleeyaan xoogo Ilaahay markuu u nimceeyo oo nimcadii oo Ilaahay ay gal, yacni waxay u maleeyaan wax walbaba macnaa inuu hagaagayo. Lacag ay u maleeyaan marka hadday yeeshtaan, hadday baasboor yeeshtaan, hadday power ay yeeshtaan. Marka dadaa taas ku fikiraa, lan Ilaahay wuxuu kugu imtixaanaa shart, walanabluwanakum bisharin walkhayr. Ilaaha yir khayrkan waa lagugu imtixaanaa, sharkan waa lagugu imtixaanaa. Marka ayaga waxay u maleeyaan fakri keligiis le inuu imtixaan yahay. Marka ninkan wuxuu u baahan yahay hadduu muslim yahay, waa hadduu muslim yahay, leanna ana xataa muslimnimadiis waa ka shakiyey, silsiladii waxaasaa u xiran in culummo loo diro oo la waaniyo oo culummo macnaha oo si fiican macnaha u yaqaanaan arrintan biral waalideenka. Lan Ilaahay xataa aayad wuxuu ku leeyahay: waid akhadnaa miisaaqa bani israa'iila laa tacbuduuna ila Allah wabilwaalidayni ixsaana. Shuf, yacni idaa Ilaahay cibaadadiisi markaa caabudid, waxaa ku xigto waalidkaaga, kadib qaraabadaada, walidulqurbaa walyataama walmasaakiin, saas wey. Yani waalidkaaga haddaa baari aad ku yeelan, salaadaada, soonkaaga, waxaa dhamaba la aqbalayo. Lan adduunkan adiga ayaga haddii ahaan lahayn maba imaan lahayn adiga.
Marka marka ma sahlanaa leedahay, yacni hooyaday waalidkaygii macnihi waa ku caasi garoobay, waan tukanayaa, jannana waan rabaa, liibaanna waan rabaa, adduun iyo aakhira.
Intaasaan kaaga
Ma soconaysaa leedahay? Way isku xidhan tahay waalidka in baari loo noqdo iyo cibaadada.
Waa wax kala go'ay male. Fiiri, Ilaahayaba kaa caroonaya, Ilaahay caradiis ugu degayso. Cibaadadaba meesha ka bilaabata biral waalideynka waaye. Mafahant? Ilaahay koonkan mabu ku keen leen hooyada ay aabbaha hadday ahaadeen.
Marka hooyadii aabbaha isku si waa inaad baari ugu noqotaa, soo maan?
Koow, hooyada khaasatan. Yani Cumar bin Khataab waagiis waxaa jira in Yemeni ah hooyadiis dusha kusoo qaaday Yemen ilaa Makow keenay xaramka, wuu dawaafay 7 joor. Macnaa wuxuu ku yiri xataa gabay, wuxuu yiri waxaan kugu qaadiyo yiri dusheedii, hooye adin waxaa igu qaadiyo yiri caloosheedii, ee xaqeeda ma gudino. Cumar bin Khataab radiallahu canhu aa maqli, markaasuu yiri haddii carabkaaga aad ku qaadiyo yiri oo 7 joor aa wareejisid, xataa xaqeeda ma gudi kara. Carab wax ma lagu qaadi karaa carab? Ya.
Maya.
Xaqeeda ma gudi kara. Marka waxa waaye hooyo la'aanteed janno maba la gelaayo, bal iska daaye. Xataa nebigu wuxuu yiri riixadeed waxaa laga yaaba macnaa urkeeda ama macnaha qof walba wuxuu yaqaana mugtaa laajada Soomaaliya way badan tahay, ma urinayo, wax kale iska daaye.
Marka masalada ah, ma arkayse macnihii wiilkan hadda mar waan ogolahay inaan iscaddeeyo, mar ma ogoli, mar 100,000 aan rabaa, mar ma arkayse hooyaday saxda ah way soo hadashay, codkeeda way hanjabtay, wiilkayga faraha layga qaaday dhahday, ma arkayse ani baaritaan kale uma baahni. Maxaa kaaga baxaya waxaasoo dhan adiga?
Waxaa yaaga baxay horta Soomaaliya hadda sidii 91 dagaal ugu dhacay, waxaama aragnaaba cunug oo qofaan dhalin iska sheeganayo, ma fahanti? Kan wax inkir waxaaba ka daran dadka kale sheeganayo aa ka lacnad daran cunug ay dhalin inay sheegtaan.
Diiniyan marka dembi miya?
Midda dembi weyn waa lacnadaaba ku digaysa.
Macnihii naag inay dhahdo, ma arkayse, wiilkan anaa dhalay, isla markaana aanay dhalin, macnihii oo hooyadiina ay ooynayso tusaale ahaan, diiniyan dembigay ku sugan tahay miya qoftaas?
Dembi weyn waay. Cunuga adaa dhalay, anaa dhalay haddaa tiraahdi, koob ma tahay, iyo nin naag adaa qaba anaa qaba haddaa tirahdid oo kale labo, ama qabiilkaaga qabiil ahayn haddaa sheegatid, saddexdooda dembi waaweyn waay, kabaa'irkay ka mid tahay.
Waay, adi marka wiilkan haddaad qiimayso sheekadiisa, haddaad daawatay, maxay kuula muuqataa qiyaastaada qaabka hadalka uu dhigaayo?
Horta ninkan hadduu muslim yahay, horta waxaa ka muuqato jaahilnimo. Yani ayaga cilmiga waxay u yaqaanaan luqadan Ingilishka ee barteen iyo maadadan ee barteen ee aqoon u moodaan, mafahanta? Laakiin dhinaca diinta markii la fiiriyo, ninkan jaahilnimo iyo cuqdadna way ku jirtaasaan dareemayo. Dad waalidkood waxaa jira oo cuqdad u qaaday, ma fahmino, oo macnaha cuqdad darteedii oo ka aarsanayo waa jiraan. Midda kale waxaa jirto, horta ninkan wuxuu baahan yahay dhinaca diiniyan wax loogu fahansiiyo, laana dadkan hadda maaragta sufahaa waa saaxib oo leeyahay oo macnaha Facebookan iyo YouTubekan iskula jiraan, TikTokan maaragta, oo asxaab yihiin kulligood sufahaa waay. Waa dad oo diinba aan haysan oo diintan aan aqoon oo magac oo macnaa islaamnimada afka sheeganayo. Marka ninkan wuxuu baahan yahay culumo. Culumada xataa way kala yihiin. Culumo waxaa jirta oo macnaha biral waalideynka aad u yaqaano oo uu kala dhigdhigaayo, macnaa Ilaahay ka cabso keliis, macnaa Ilaahay ka cabso, yani haweenii maalin laa, macnaa Ilaahay ka cabso, macnaa erey gaaban waay, ma fahanti? Laakiin ninkan wuxuu u baahan yahay waalidka macnaa qiimihiis in la fahansiiyo. Asiga hadda ber waalidoo noqonaa, cunugoo dhalaa, ma fahanti? Marka asiga taas ma fahansana.
Isaga laakiin already 41 sano uu jiraa, diintana wuu yaqaanaa, Qur-aanka aad u yaqaanaa, ilmana wuu leeyahay, ilmihiisa waa qaangaar sidaan aragnay inta badan.
Marka in la fahansiiyo. Waxaa la yidhi kamaa tudiinu tudaana la yidhi, waalidka soo yeeli ah haddana owlaadiis yeelayaan, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Yani asiga waalidka soo yeela ka daran, ayagana saasay yeelan. Laana ebel waxaa jirta nina macnaa waalidka markuu duqoobo ayaam aljaahiliya geed hoostisaa la gee jira ama god waraabaa la gee jira. Beri cunugoo dhalana sidaasuu yeeli jira, asigoo ogeen inuu abkoogiisi saas in la yeelo. Marka hooyadiis maanta soo yeelay, anaa ku dhaw adduunka ku arkaa ciqaabtaas, berina sidaas isi lamid ah. Asiga wuxuu leeyahay laakiin waddan horumari aad joogtaa oo macnaa awood leh, laakiin inaan saas lagu ciqaaba asiga ma u maleeyo. Ilaahay wax walba kugu ciqaabaa, soo rabona kugu ciqaabaa, goortoo rabona ku ciqaabaa, laakiin asiga ma u maleeyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay shiikaasi oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waxaan rajaynayaa isagaa ugu dambeeyey oo barnaamijka ma arkaysa qayb ka ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Ruto waxbaa ka soo kordhay baa laleeyahay shirkii ay ku yeesheen, ma arkaysa macnihii Caruusha haddaanan khaldanayn. Waxaa laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Uganda iyo Ruto oo ah madaxweynaha Kenya waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegeen in ciidamada Masar ee lagu soo wado inay ku biiraan ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya la baajiyo oo aan la keenin, sababo macnihii ah xaaladda Geeska Afrika macnihii ayaa lagu sameeyey. Marka waxaa leeyahay William Ruto, madaxweynaha Kenya, madaxweynaha ma arkayse macnihii Uganda, waxay Xasan Sheekh Maxamuud u sheegeen in ma arkayse macnihii ciidamada Masar aan Soomaaliya la keenin, Geeska Afrika khatarta macnihii ka dhalan kartaa daraaddeed. Waxay ugu sii dareen baa la yidhi oo ay dhaheen sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh oona u sheegeen in Etoobiya aysan uga maarmin howlgalka cusub oo la-aanteeda aysan nabadgeliyada wax weyn ka qaban karin. Sidaasi darteed Etoobiya ciidankeeda lagama maarmaan bay u tahay howlgalka cusub ee ma arkaysa macnihii Soomaaliya inay ka mid noqoto. Sidaasna way u sheegeen. Ciidamada Masar ayaa macnihii waa la diyaariyey isbuucyada soo socdaana. Isbuucyadii lasoo dhaafayna saraakiishooda ugu sarreysa ciidamada Masar waxay booqanayeen ma arkaysa macnihii gudaha Soomaaliya, xarumaha tababarada iyo macnihii xeryaha dalka Soomaaliya. Qalabka ay ku howlgeli lahaayeenna waxaa weeye waaba la keenay, inta kalena way soo socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay tala ayaa aan ugu laabanayaa dalkaygii iyo la taliyaashaydii. Markaan la tashiyo fara badan aan soo sameeyo ayaan idinla soo wadaagi doonaa go-aankaygii. Su-aasha waxay Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dheheen, Masar ma imaan karto Soomaaliya, Itoobiyana ugama maaranno, ma arkaysa, howlgalka Soomaaliya. Marka laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu yidhi, waxaan talo ugu laabanayaa la taliyaasha dalkaygii jooga ayaan talo ugu laabanayaa. Marka sheekada meel culus bay maraysaa. Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa warramaya, isagana wuxuu ka warramayaa go-aanka maxkamadda sidaan u malaynayo, oo ma arkayse, maya, Cabdi Ismaaciil Samatar waay, oo ka mid ah senitarada baarlamaanka oo Samaroon ah. Waxaan u jeednay in Maxamed Abiib oo Jabuuti Heritage ka hadlay, Isaaqu in badan ay ku dheganaayeen. Waxaad moodaa Ciisaha iyo Samaroonka in in badan lagu dhegan yahay, ma garanayo sababta. Bal aan dhegaysano.
Soo qaban maayaan. Awood ay ku soo qabtaan, hadday cid soo qabanayaan, kuwa tuugtee Muqdisho meeraysanayay soo qaban lahaayeen. Soo maad garan? Marka waxa weeyaanuun tiiqtiiqsiga qofka kelidii tashigu wuxuu sameeya waxa weeyaan, waxaan doonayo, sidaan doonayo waa in la igu sameeyaa. In waxaan lala leeyahay uma haysto. Marka in maxkamadda isagu amar siiyo, isagoo Xasan iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya dunuubtay gelayaan hay la mid yihiin, hayna ka wen yihiin kuwa Madoobe gelayo, ya inay yidhahaan waan ugu jaranaa maxkamadda. Maxkamaduhu hore maxay ugu shaqayn waayeen ee siyaasiyiinta hay uga shaqaysan waayeen? Marka awoodna uma lahaa, waana tiiqtiiqsi aan meel gaarsin gaarin walaa.
Waay, kaasi waa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan senitarada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi aanay soo qaban karin Axmed Madoobe, maxkamaddana aysan amar siin karin. Dunuubta ay ka gelayaan Soomaaliya ayaaba ka weyn midka Axmed Madoobe. Sheekh Shariif Sheekh Axmed kitaabadiisuu la soo baxay. Tareenkii Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weeye hadda meeshaasuu maraya. Walaalayaal, inta macnihii wadnaha xanuunay oo ma arkaysa macnihii warkeennii dhibsatayna, haddii khatar ay noo arkeen raalligarayn ayaan macnihii siinaynaa, laakiin xaqiiqada kaartada ma arkaysa Villa Soomaaliya, rumayso ama ha rumaysan, cajalkan ayaan kugu macnihii soo duubay. Waxaan rabaa inaad cajalkan meel aa ku qoratid, casharadiisii aa kaydsatid. Xasan kaartadaasaa u qoran, ma u maraysaa mise uma marayso, oo hadda uu la maraysanayo wadamada deriska ah si uu u meel mariyo. Laakiin waa siyaasad qar iska xoornimo ah, qamaar siyaasadeed, suicide macnihii waxa loo yaqaano. Marka inuu ismiidaamiyuu rabaa. Dad baa tareenka la saaran, $6 bilyan baa ag taala, 350 milyan waa loo horumariyey. Deni Axmed Madoobe macnihii gamba lagama siinin. Qoorqoor iyo Guudlaawe lafihiina u yaabaa layidhi, shilin kama helaysaan meeshaan. Meeshana waxaa atooro ka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. Heshiiskii xalay haddaan wax idinka qariyey, Ilaahay ha i qariyo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Haddaan Xasan Sheekh Maxamuud la qabanin, Soomaali iyo Soomaaliya waa la iska warsan doonaa. Xarumaha Kenyana hadda iyo kow kumanaan kun oo qofood ayaa u qixi doona iyo qoysas fara badan. Waxa u diyaarsan Xasan Sheekh Maxamuud, arrintana isaga way ka weyn tahay. Raxaweyna dhul ma leh sida ugu qoran. Marka iyagay jirtaa hadhowdii. Marka ha itoonyeyn, aniga aan kala tagnay, ha itoonyeyn uu yiri. Hadhowdii maxaa macallin waxaad waa ogeyd aad u sheegi weyday? Ama hadalka ha ku dhibo ama yase ku dhibin. Waxaa laga yaabaa maanta qaarkiin inaad faraxsan tihiin, war macallinka muxuu noo fashilinaya maantayba, maanta ama jaanis haysanaaye, aday ku taallaa. Laakiin sheegis Alcadaala warbaahintan sirta saasay usoo gudbisaa. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa kasokowna waxaan nafsadayda aan u mahadnaqayaa waalidiintii dhalay, macalimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka laga yimaado sirdoonnada qiimaha iyo qaayaa leh oo shaqada annaga aan ummadda u hayno soo dhiraan dhiriya, oo xafiisyada ku jira, oo riskiga gala, oo mararka qaar macnihii inta laga shakiyo la garaaco, oo macnihii adkaysta, waxba aan sheegin, Ilaahay farsamada baray oo warka xaqiiqada rasiinka ah, waayahan beentaa badatay, ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood joogta intay usoo tabiyaan, annagana ma arkaysa aan makarofan nahay oo aan u kaloo dhigdhigno macnihii si ay fahmi karaan. Aad bay u mahadsan yihiin oo labkii dhadiga ama rag iyo dumar isugu jira oo shanta qaaradood daadsan, xafiisyada dawligana aad ugu dhex jiray xasharaadkooda.